Wararka imaanaya gobolka Bay ayaa la soo warinayaa in haatan qarax culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Qaraxaas oo lagu bartilmaameedsaday kolonyo ciidan Itoobiyaan maraya duleedka magaalada Baydhabo ayaa la soo warinayaa in qaraxaas uu dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ay ku dhinteen laba askari ka tirsan ciidanka Itoobiyaanka halka mid kale uu ku dhaawacmay. Halkaasna kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyaddeeda qaraxa ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda aroortii hore saakay. Qarax ayaa ah mid aad u xoogganaa ee laga maqlayay magaalada Baydhabo, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay mas'uuliyadda sheegatay qarax ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda ee halkaasna ay marayeen ciidan Itoobiyaan kolonyada kuwaas oo u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa sheegeen in halkaasi uga dhinteen laba askari mid kalena uga dhaawacay, balse kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ku dhowaad 30 askari ee Itoobiyaan ay ku dishay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qaraxii ay u dhigeen saakay duleedka magaalada Baydhabo. Balse ila ka madax bannaan ayaa noo xaqiijiyeen in qaraxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, halkaasna ay ku dhinteen laba askari ee ka tirsan ciidanka Itoobiya, mid kalena uu ku dhaawacay. Waa sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, balse sheegashada kadib lama oga khasaare rasmiga ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo qaraxa loo dhigay ciidanka kolayada ku maraya Itoobiyaanka duleedka magaalada Baydhabo. Mana ahan markii ugu horeysay qarax nuucaana ka dhacaya magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay caqabad ku tahay bulshada Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeysay dagaal xooggan la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gebageba sii maraya waayaheedii, haatanna waxay ku soo hartay inay qaraxyo dhagar ay maleegto kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba, iyadoo awoodooda ay wiiqeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba.